Ninkii maalinta dhawatay igu xadgudbay ee booliska igu wacay ee masaajidka iga soo eriyey anoo wax dhiba geysan, ninkii waxaa lai sheegahayaa inuu niman gaangisa igu soo dalbaday oo ay niman gaangisa ay raadinhayaan. Wararku waxaa weeye sidaasay sheegahayaan soo gaadhahaya. Kommentiyadana waxaa weeye waxaan ka dhaarkahaya hanjabaadyo la ii soo jeedinayo, ninna lifekii ugu yimid ii hanjabahaya. Marka Soomaaliyeed, haddii wax dhiba ay soo gaadhaan niman gaangis, hadday dhib ii geystaan, ha la ogaado Cabdirasaaq Xirsi inuu ka dambeeyo. Cabdirasaaq Xirsi baa ka dambeeya haddii waxaa weye niman gaangis ay dhib ii geystaan aniga, sababtoo ah waa laysoo wacahaya, telefoonnaha waxaa weeye soo dhacahaya, la ileeyahay niyo Axmedow isjir. Hanjabaadyadana waxaa weeye kommentiyada waan ku dhaharkay, lifekana nin baa igu yimid ii hanjabahaya. Cabdirasaaq Xirsi masaajidkiisii waan oga imid, farahan ka qaaday. Kolkii hore baan uma haysanin, isagoon baa shanta ila soo geli jiray ayuu odhan jiray: "Ma nabi baa tahay? Ma xaggeed ka keentay cilmigan? Ma malaa'ig baa tahay? Seed Ilaahay ula sheeg?" Isagoon baa waxa weye afaaraha igala dhammaan waay. Adeerow, aynu niqaashno, aynu ka wada doodna diinta haddaad waxaa weye dood u baahan tahay. Haddii kale soo maaha waad igu wareeri aniga, waxaa weye iga gaabso yaan ku kari waayey aniga, waad igu wareeri, iga gaabso, aynu doodna bal inaynu isfahamno. Wuu diiday. Jaahil baa tahay, maxaa kaala doodi, maxaa taqaan, waxaas waxba igala dhammaan waaya, PhD baan u haystaa, adu jaamacadeed ka soo bax. Anyways, ninkaas waxaa weeye aniga ha iga dhammaado, aniga wuxuu iga qaadi kara ma jirto. Aniga maba ogaba miyaa anu khalqiga Ilahay inaan weji ka lahayn oon la ii goodin karin oo Ilaahay uu ilaaliyo? Maba oga miyaa? Ma ogo arrintaa, ma ogo. Sababtoo ah waxaa Cabdirasaaq nin waxaa weeye inaan ku fogaada ma doonahaye. Cabdirasaaq ha iga dhammaado aniga. Cabdirasaaq odeer iga dhammow, aniga gaangis waxba iga qaadi kari maayaan, waxba iga qaadi kari maayaan. Hadday ii yimaadaan waxay iga qaadi karaan ma jiro. Waddankana sharci baa ka jira, sharcigaad waxbay ugu booteynaysa yaa ka jira waddankan. Marka adeerow, aniga iga dhammow, Cabdirasaaqow. Barashada diintu ma aha fahamka diinta, ee barashada diintu waa jidka loo mara fahamka diinta. Diinta barashadeedu ma aha fahamka diinta, ee diinta barashadeedu waa jidkii loo mari lahaa fahamka diinta. Inaad diintii baratood xifdido micnaheedu ma aha haddii aadan helin arrinkii loogu talagalay oo ah fahamkii inaad culimo tahay. Sidaa culimo laguma noqdo. Diinta barashadeeda iyo xifdinteeda culimo laguma noqdo haddii aadan helin fahamkii. Man yuriidu allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu khayr la doono, diinta fahamkeedu waafajiyaa. Lama odhan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu khayr la doono, diinta barashadeeda iyo xifdinteedu waafajiyaa. Lama odhan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu khayr la doono, Qur-aanka xifdintiisu waafajiyaa. Lama odhan qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu khayr la doono, axaadiistii waxa weye sharciga Islaamka xifdintooda waafajiyaa. Ee waxaa la yidhi qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu khayr la doono, diinta fahamkeedu waafajiyaa. Fahamka raadiya, adeerayaalow, nimankiina waxaa weye culimmada iska dhigahayo, fahamka raadiya, fahamka ku jihaada, tadabburka badiya, fikira, maskaxda ka shaqaysiya, tasawufa, qalbiyadiinna isku daya inaad hagaajisaan oo waxaa weye aad ka saartaan kibirka iyo cuqdadda iyo xaasidka, si waxaa weeye bulshadu u wada hagaagto. Idinkaa waxaa weye bulshada isooga dhigahaya culimo, idinkoon fahamkii diimeed aan helin yaa culimo isooga dhigahaya. Marka idinku haddaad hagaagtaan ood caafimaadaan oo aad diinta fahamtaan, bulshadu way hagaagi. Adeerayaalo, ishagaajiya oo diinta isku day inaad fahamtaan.
Wiilkan dhallinyarada dabcan waxaan u maleeyaa oo wada taqaaniin, waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee maalin dhaweyto Sheekh Cabdirisaaq ama Sheekh Cabdi Xirsi oo aad taqaaniin ku weeraray masaajidkii dalka Canada, ee weliba wiilka dhallinyarada ah ay isku khilaafeen Sheekh Cabdirisaaq in masaajidka wiilkan dhallinyarada Sheekh Cabdirisaaq uu ku yidhi: "Iska joogo keliya, masaajidka ku tuko, haddii ay noqoto inaad cibaadaysto ku cibaadayso, joogitaanka masaajidka cidna kuu diidi mayso, inaad ku tukataa cidna kuu diidi mayso, laakiin afaaro kale iyo arrimo kale inaad igala hadashaa masaajidka quseeyey waxyaabahaas ku saabsan kuuma ogoli, kuumana ogolaanayo." Wiilkii maalin dhaweytuu ku yidhi weeye. Wiilkanna maalintaas Ilaa ay haddeertaan oo weliba xitaa Sheekh Cabdirasaaq uu askar ugu yeeray, oo weliba xitaa yani waxaa weeye marka ayada masaajidka saan marka ayada muuqaalka Sheekh Cabdirasaaq uu soo duubay markii dambe haddana aan ka dhex yani waxaa weeye aan xogtiisa aan ka fahanay ay ahayd Sheekh Cabdirasaaq inuu lahaa guddiga masaajidka waxay yidhaahdeen iska dhaaf, waxba ha dacweynin, oo askartii xitaa timaaday intii laga berberyaa la yidhi iska dhaafa, annagaa waxaa weye haddii kadib hadduu mar kale masaajidka uu dhibaato kusoo qaado annagaa waxaa weye idin yeerinay. Wiilka dhalinyarada ah horta aniga muuqaalkiisa ah kii maalin hore ugu horreeyey oo weliba kamerada gadaashiisa asagoo weliba kamera ka duubaya Sheekh Cabdirasaaq uu lahaa masaajidka maadaa iska leh. Sheekh Cabdirasaaqna uu ku lahaa masaajidka adigu maxaa ku darsatay, ma shilin baad ku darsatay? Marka aniga wiilka hadda hadalkiisana waan dhegaystay, inkastoo Sheekh Cabdirasaaq oo keliya arrinta uusan ku ekeenin oo baasha uu ka dhigay culimmadii waxaa weeye kolley marka ayada ikhwaanulmuslimiinka ahayn baasha uu gaarsiiyey culimmada ataxayaadka yani waxaa weye loo yaqaanay mise wahaabiyada kuwa loo yaqaanay, inuu sheekada baasha yani culimmadii oo yani waxaa weye Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ku jiro, Sheekh Mustafa uu ku jiro, Sheekh yani waxaa weeye Hebel Raagi uu ku jiro, culimmadii dhannaa inuu isku soo wada qabtay oo weliba Sheekh Cabdirasaaq Xirsi uu ku jiro ayaan haddeerta halkan ka aragnay. Marka isku soo wada duuba, haddeertan waxaa iisoo baxda aniga wiilka dhalinyarada ah in masaajidka uu ka doonayey in guddigiisa lagu daro, maamulkiisa qayb looga dhigo, inuu doonayey maadaama isaga sida hadda ka muuqato aan niqaashna ayaan idhi Sheekh Cabdirasaaq wuu iga diiday. Kadib wuxuu u bedelay baashii inuu yidhaahdo ninkaasaa isoo haraasgareeyey, iisoo hanjabay, waxyaaba inuu dadka la soo dhex istaago. Haddeerta hadalkiisaan ka maqlayn wiilka yani qaab noocaas uu dhigan yahay wiilka. Marka wuxuu doonayey maamulka masaajidka in qayb looga daro maadaama isaga uu yahay nin yani waxaa weye culimmadan ehlu sunniga ah, saa hadda ka dareemaya aniga. Marka wiilka waxay yani isku qabteen Sheekh Cabdirasaaq sheekadii oo kooban ilaa maalintii ilaa haddeertaana wiilka dhalinyarada wuxuu soo duubayaa muuqaalo, wuxuu leeyahay waa lii hanjabayaa, wuxuu leeyahay masaajidkii baa lii diiday, wuxuu leeyahay askar baa marka dambe haddii masaajidka cagtaga waxaa weye liigu diraya oo laleeyahay waxaa weye ninkan ha la qabto, oo weliba aan ognahay wiilka dhalinyarada haddii la qabto, shuusa Cabdirasaaq noo sheegay in waxaa weeye cimrigiisu yani waxaa weeye haaf ka mid ah inuu xabsi ku qaadanayo, waayo wuxuu sameynayaa harassment. Harassmentna qof dadka qofka loo hanjabaa waa waxyaabihii waddanka Soomaaliya looga soo cararay ee weliba dadka markay qurbaha imaanaya magangelyada ay ku weydiisanayeen waxyaabihii lagu magangeliye ka mid ahayd dadki inay yani hanjabaadiye ka soo carareen, yani waxaa weeye in yani waxyaalaha loo yaqaano torturing iyo harassment, yani waxaa weeye waxyaabahaas in yani waxaa weeye marka ayada magangeliye lagu siiyey, yani in yani waxaa weye loo geysanayay. Marka shaqana yani waxaa weye marka ayada inuusan dib dambe u shaqayn doonin, xitaa Uberka hadeerta dhex fadhiyo ka shaqaynayo in xitaa waxaa weye uu kasii shaqayn doonin. Marka wiilkan dhalinyarada ah sheekadiisu waxay kusoo aruurstay waxay tahay inuu doonayo in masaajidka guddigiisa qayb looga daro. Kow waa midda koowaad, sidaan hadda ka fahmay yani warkiisaan ka yani waxaa weeye markaasi aan hadalka u dhigayaa. Wiilka wuxuu doonayaa in guddiga masaajidka qayb looga dhigo. Sidoo kale wuxuu doonayaa in Sheekh Cabdirasaaq iyo culummada kale ee wahabiyada in wuxuu doonayaa uu kala doodo arrinta ku saabsan oo ah masaajidda iyo waxaa weeye diin ahaan iyo waxaa weeye cibaade ahaan iyo waxyaabo marka ayada hadda ka hor uu ka hadlayna inuu doonayo inuu kala hadlo sheekh, inuu doonayo uu leeyahay waxaan rabaa inaan niqaashno ka wada doonno arrimo diinta ku saabsan. Sheekh Cabdirasaaqna ninkan wuxuu u arkaa nin waalan ahaan oo wuxuu leeyahay war wax diin ku saabsan iskaba dhaaf, xitaa wax shaksiyan anaga kuma wada hadli karno. Aduu yacni tusaalehaan waxaan kaa siinayaa qof adiga maanta xaafadiina yani ma joogaa qof yani dadka ay badanaa u arkaan inuu yaro xanuunsan yahay, badanaa dadka jecel asaga inuu la doodo, dadka intuu la fadhiisto waxaa weeye arrimo siyaasadeed mise diiniyan iyo waxyaaba noocaas kale inuu kala doodo qof jecel ma jiraa oo dood yani waxaa weeye ay u furfuran tahay ma jiraa qof noocaas oo kale ah? Yani ninka waa saas oo kale. Sheekh Cabdirasaaqna marka wuu yaro yani waxaa weeye dib buu yani doodiisa wixiisa yani u dhigay oo wuxuu yidhi war ani adiga waxaan ka wada doodayna ma laha, waxaan ka wada hadlayna ma laha, ee waxaa weye arrinteenu yani waxaa weye ani adiga intaan ka wada doodi lahayn intaa ha noogu ekaatay, waxaa weye xaalku yani baasha yaysan noqonayn ani adiga yani waxaa weye inay gacanqaad yani waxaa weye naga noqotaa. Hadallada noocaas u dhignaayeen. Marka wiilka dhalinyarada ah bal adigaan ku weydiinayaa arrintiisu qaab noocay kula muuqataa, maxayna kula tahay? Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.